Wax saa usii badan ma qaataan. Haddayba uga waxa weeyaan aynan raacayn hadalka ugaaska iyo ciisaha, aynan dhan ka raacayn, waa inay ka joojiyaan waxa weeyaan hawshan ay ka hoos wadaan waxa weeyaan ciisaha dhexdiisa. Iminka laba nin baa la sii daayey. Nini waxaad tidhaahdeen dagaalka kuma jirin oo qori ma sidan oo nin iska diro walow ahaa halkaasuu iska marayay. Kaa waan garanay. Ku kalaa la sii daayey, ayaana sii daayey. Siyaasiyiin baa sii daysay. Siyaasiyiinta haba sii daayaane, ma hadalka ugaaska ayaa ka culus, ma hadalka siyaasiyiinta ayaa culus? Dee see wax u jiraan markaa? Ciise in runta loo sheego weeyaan. Ciise in runta loo sheego oo waxay ku dhimanayaan iyo meeshay ku dhimanayaan iyo waxa dhiiggooda ku daadinaya in loo sheegaa muhiima. Nin siyaasiyaa soo hadlaya, maayarka Saylac baa soo hadlaya ama wasiirkaa soo hadlaya, ninkaa ii sii daaya buu odhanaya, waa la sii daynaya. Marka ma ugaaska hadalkiisa shaqaynaya mise hadalka siyaasiyiinta shaqaynaya?
Ogaaska shaqaynaya in ogaaska la weydiiyo weeyaan, kuwa sii daynaya khaldanba.
Dee wakaa. Haddaba marka ma ugaaskii maa la khiyaamiyey? Marka ma been baa loo sheegay, mise ugaaskii iyo siyaasiyiintu xidhiidh bay leeyihin, waa isla hadlaan oo wada heshiis baa meesha dhacay? Hadduu heshiis dhacay, wixii lagu heshiiye hana loo sheego, ila meesha dad baa nagaga dhimanaya, awlaaddeenaa ku dhimanaysa, ciisaa ku dhimanaya. Maadaama dadkaasi nagaga dhimanayaan, labadan waxaa loo sii daayay waxa weeye waa labadii ay kaameeradu qabatay weeye. Kuwa kale la hayo waxa weeyaan haddii la og yahay xitaa waa la sii deynaya. Haddii la ogaado inta qofeen meesha ku hayno, waxaa laga codsanayaa ugaaska iyo waxa weeyaan raggan meeshan maxaabiista haya in la sii daayo, laakiin weli lama hayo. Labadan waxaa loo sii daayay waxa weeye kaameeradaa qabatay oo waa labadiina lasoo duubay wey. Labadiina maanta qacmeyna kuma jiraan. Halkaa fashil baa jira. Markaa halkaa waxay caddahay inaan ku fashilannay oo waxa weeyaan dee wixii aan soo qabannayba aan maanta gacanta aynu noogu jirin. Marka sheekada in la kala caddeeyo wey.
Ibroyow, maxaad yani Ibroy, mid la garay.
Haye.
Laakiin kani kale ee aad sheegayso la qabtay dagaalkaay. Okay, adigu meeshii goobtii dagaalka ay ma joogtid. Waxaa jooga waxyaabo badan baa xakiran oo anigu iyo adiguban aan ogeyn. Marka inaan annaku aan xaggan aan soo fadhiisanno, aan dhaleeceenno, aan dhahno waa qaladkayga iyaan qolad baan u arkaa niyow. Dagaalku wuu socdaa, wuu socdaa.
Maya qalad Maya waxayna khalad
Meesha dadka may joogaan, way joogaan. Eeg, waxa weeye marka waxyaabo badan baa jiro annaku aan garanayn. Haddaad tiraahdo de okay, de wixii qaldan waxaan rabaa inaan soo raadiyo, dee xogta soo raadi. Dad baa jooga Xariirad, dhulka ama dee gandaha u dhow ama maaragtay dee raggaa siyaasiyiintahay waxaa loo sii daayey inaan la ogaado waa qasab. Laakiin xaggan inaan baraha bulshada lasoo fadhiisto oo la geliyo maran ogaaska iyo anu taasi qalad baan u arkaa ya wallahi.
Maya, anu waxaan diidanahay kasoo horjeeda waxa weeye, wacaysow, eeg, anu waxaan diidanahay saad sheegayso waa saxo.
Anu qalad baan u arkaa taa.
Horta in waxa weeyaan qofku uu la hadlo dadkii, wax la soo ogaado, dadku ay soo wareystaan, waa sax weeyaan. Laakiin wararkana soo gaaraya, dadka aan nala soo hadlaya iyo saan wararka ku hayno, annagu waxaan ognahay in la leeyahay dadkii waa la sii daayay, waxaana sii daayey rag siyaasiyiina damiin yaa waxa weeyaan damiinadooda qaatay oo sii daayey. Ma garatay? Marka waxaan leenahay war ugaaska iyo gandaha dagaal bay ku baaqeen, dagaalna waxa weeyaan waa lagu jiraa, dhulkana waa la xoreynayaa. Haba la xoreeyo dhulkiiye, hadalladu inay isdhaafaan maaha. Waa in meel lagu taagnaado oo la yidhaahdo war waxaasaana qabanay, dagaalkaasa meesha ka dhacay, dadkaasina way ku dhinteen, dadkaasina waxa weeyaan way ku dhaawacmeen, intaasoo waxa weeyaan maxaabiisna waa lasoo qabtay oo annaga hayna. 2 cisho markaa lasoo qabto, maalinta saddexaad in haddana la sii daaya maaha, wacayso.
De inaadan i dhegeyso, dadku waa isdhexgelin, dadku waa isdhexgelin. Boorama dad badan oo ciisaa yaa jiro oo kule eeg, okay, waa caddeynaynaba arrintiiba sida shakiga u baxno.
Waa kaa sax.
Waxaa jira ninkani iminka, ninkan aan kuu sheegayo, iska biyac mushtariga iska haa, baabuurkiisa iska watay. Boqolaal Ciise iyaa jooga Boorama dhexdeeda oo ma aragtay bayac mushtari iyo baabuur iyo wax walba kule. Eeg, ninka haddaan la qabsan lahaa, la xiri lahaa, wixii doona laga yeeri lahaa. Okay, sidaasi la eg bay samayn lahayd. Marka waxa weeye Inaad taasi la Intaasun bay rabaan, intaasun bay rabaan.
Intaa unbay kaa rabaan. Wallaahi intaa unbay rabeen inaad sheegto. Intaa unbay rabaan.
La caddeeyo. Dadkani wax badan bay xeerinayaan. Waa caddeynaynaa. Okay, dadkaasi iyaguna waa doqomiin weeyi. Waxaa sidaa intaa in la eg way samaynayaan, way biliilaqaysanayaan baabuuradii iyo waxaasay ka qaadan doonaan, way gubi doonaan. Marka rag cadifadaysa weeyaan, dabada laga soo riixayo.
Been loo soo sheegay, dhulay leeyihiin raba inay qaataan. Adiga way kaasii caadifadaysan yihiinoo waxay dhici adigii ogaa inay dumaradii ay qabeen ay dileen. Marka raggaasoo kale, dadkaas xaggaa jooga, maantida xaggaa jooga ayaa la dhowrayaa. Inta haddaan fahmi weydeen de maxaa in maadeerayaal nii sameeya anigu?
Waxaysow dhegeysa inaadeer.
Ha.
Waxaysow dhegeysa.
Marka Intaadi
Waxaa weeye dadku iyarkaadi waa soo dhigayaay iyarkaadi.
Qoladan iyarkaadi.
Waar dadku waa dad isku milmoo isdhex galay inaadeer.
Qoladan Boorama joogta. Iikaadi inaadeer. Qoladan Boorama joogta.
Dagaalkani iyar De inaadeer iikaadii aan kaaga baxe, ma kuu daaya? Iikaadii aan kaaga baxe, waaba ku siinaye. Markuu qofku qaato u daaya aa soo dhige. Waxa weeye dadku dad isdhex galay weeyaan, dad isku dhex milmay weeyi. Dagaalkii aad u malaynaysaan Canfar iyo Ciise sidaad ma aragtay ee aad u ogeedeen ma aha ilmaadeerayaal. Tani dagaalkani sug weji kaluu yeelanayaaye la qabsada.
Warkaasi waa soo kii maxaabiista la sii daynaya wacays. Waxay kii galbeedka
Maya.
Nin nin reer Jabutiya, nin reer Jabutiya waa kii la sii daayey, reer Belbelaa ku dhaawacay
basoo kii maxaabiista la sii daynaya.
Ma inaadeer.
la yidhi ninkan waalaya.
Inaadeer, maan hadlaa iminka.
Markaa in maadeerayaal naga daaye baash bal haa qaado.
Waxaysow Waxaysow idhegeysa inaadeer. Eeg, maanta ninkaa waa sii daynay. Waxaa jira inaadeer raggan Boorama naga joogay Ciise, inaadeer dagaalkuu dhicin baa loo sii sheegay. Waxaa la yidhi wixii Boorama jooga oo dhan ba iskaga soo baxa. Maxaa ku dhajiya baad odhan lahayd inaadeer ta u warayso? Talabaadna waxaan ku yidhi anigu meel baan anigu inaadeer garan laayahay. Waxaan garan laayahay dhulkeenna la soo xidho xuduudadaa layidhi. Xuduudadii anaga waa soo xidhanay. Waxaa la yidhi xuduuddii baan joognaa, dhulkii oo dhan waa soo xidhan. Haye, haddaan soo xidhanay inaad
Qaato qaato. Isku dhiidhiiba, isku dhiidhiiba. Anu waa maqnaanaya, isku dhiidhiiba.
Haddaan dhulkii soo xidhanay inaadeer, maxaa xafladii loo samayn laayahay? Ma dagaalka baa la sii wadaa oo ilaa iyo Boora baa la xoreynayaa? Bal in adeerow taa iiga jawaaba. Magaaladeena haddii lasoo goostay, maxaa xeerkii loo dhigi laayahay? Taa baan rabaa.
Baan ii sheegaya, ii kaadiya, ii kaadiya, ii kaadiya. Waxaa lagu leeyahay waxaa loo cabsoonayaa dadka Ciisaha ee ku dhex nool dhulkooga ayaa loo cabsoonayaa. Imisaa anaga dhex dhulkeena ku nool? Imisaa ku nool oo Samaroona oo jooga maaragtay tuulooyinkoona, tuulooyinkeena? War jaleeca intaa leeg dagaal baan ku baaqaynaa, waana cabsanaynaa oo dadkeena u cabsanaynaa. Hadal ma aha wax la aamusiyo hoosta lagu sheegana. Anagaa diidnay, halkanaanu ka sheegaynaana. Wax alli waxaad ka bedilaysaana ma jirto. Waxa weeyaan Ciise hadduu runta isku sheegi waayo meelna ma gaarayo. Anagaa naga soo qaadinoo dad maagta habar masiibeed oo dhabar jabinaya maagta dadka. Oday 90 jira ayaa lagu dilay iskoo dariiqa iska socda oo qorina wadan. Kaa maxaa looga hadli waayey? War xitaa haddii aad dadkiina u cabsoonaysaa, ma inaad isku soo agta suurtaanba ninkii brisoniega iyo ninkii maagta dhifiqay gacanta nii lulayay inaad isku soo agta suurto tusuurta qabataa? Waxa raggan waxbay ka wateen meeshan. Kuwan videoga niga soo qaaday waxay niga wadeen Ciisaha maagta guban anagaa wasna gorfadeena jaqaan weeyaan. Haye, marka aniga maxaa dadka maagta Ciisaha loo dilayaa? Marka raggan ku dhintay dagaalka, walaal, afar baa Sacad Muuse ahaa, run baa nii sheegayaa. Haye, waayo saa loo sameynayaa? Marka haddaan runta isku sheegeen oo maagtay la oranayn dagaal baan ku jirnaa, xuduudadeena waan xidhanay, waa xidhan tahay wey. Haye, haddaa la leeyahay reer Booramaa loo cabsoonayaa, imisaa nagu dhex nool anaga oo Samaroona? Haye, kuwaa lama taabanayo, laakiin ka Ciisaha xabadda u yeeranaysa waa la dilayaa, lagana mana hadlayana. Ruuxan waa maamul xumo, waa doqonnimo weeyaan. Ama dagaalka si toosa u gala weynahay. Waxaad tidhahdeen anagaa ku kalsoon inaa saa naloo yase faraha naga qaada yidhaahaa reer Guban. Waaba intaaba.
Horta justice ma loo helay odaygii 90 jirka iyo wiilkii intay sii daynayaan labadan maxaabiis?
Baad sheegaysaa, cid hadal haysa ma jirto. Odayga intaa leg meydkiisa weli waan ka seexan laayahay. Haye, ku yaroo diison ayay dileen. Markaa baa lagu leeyahay anaga waana sii daynaynaa.
See baa loo
Dee inaadan waxaan sima qabanaysee, wax meesha ka socdana meesha ma jirto. Ciisow, anu haddaan runta nii sheego, dib dambe inuu qof halka ku dhinta maaha. Raggani reer Guban iyagaa ogol inay saa maagta noqdaan, iyagaa ogol in la bahdilo oo xeerkooga lagu sameyn laga idhaahdo ay maagtay ay gorfada maagtay Samaroonka iyo Ciisaa jaqaan macalla abood ku yaalay. Runtu wataa. Aniga ha iga oranina dhabar noqo oo maagtay khabee ma khabeenayo. Dhiig Ciisaa daatay.
Oday 90 jiroo waxba sameynanoo dariiqa socdaa la dilay. Waay markaa loo soo sii daynayaa?
Weliba si xun bay u
Markaa baa liga leeyahay dhabarna si xun bay u dileen. Videogii baan ka seexan laayaan leeyahay, wallaahi oo bilaahi daa. Markaa baan kii maagtay dagaaltamaya lasoo qabtayna la sii daayaa lagu leeyahay. Inaadan runhan isku sheegno, Ciisow, anaga inaan nala waalin. Amba Ciise dagaal buu ku jira amba kama jiro, labadaaga waxba kama dhexeeyaan.
Maya. Waka maya, waxa weeye ama Ciise dagaalku caadi buu u galayaa, ama waxa weeyaan meesha dee heshiis iyo waanwaan baa ka dhacayso, meesha waa lagu kala tegaya. Dad baa halkan naga degan iyo dad baa halkan naga jooga, say doonaan ha u joogaan. Canfarta markaan la dagaalami jirnayba dad baa waxa weeyaan dad Ciise ah qaybta Canfarta deganaa